Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Ugaaryahan ee beelweynta Dubays oo maanta shir ku qabtay degmada Dhahar ayaa waxa ay ku iclaamiyeen in beeshu bisha lixaad isugu timaado shir ay uga tashanayaan aayahooda iyo masiirka beesha. Odayaasha iyo waxgaradka shirkan ka soo qaybgalay ayaa beelaha Ugaaryahan ugu baaqay inay ka soo qaybgalaan shirkaas, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innagu meeshaannu ka hadlaynaa waa magaalada Dhahar. Waxaannu nahay odayaashii beesha Ugaaryahan. Waxaannu rabnaa halkan inaannu ka alcaaminno shir. Haddaannu muddo halkan u fadhinay shir lagaga tashanayo beesha aayaheeda iyo danaheeda. Shirkaa waxaa nooga soo baxay inaan maanta la isu iman karin, wakhti jiilaal inuu jiro, dadku inuu kala maqan yahay, loo baahan yahay dadkaasi qurbajoog iyo qolqoljoogba in la isugu yimaado, maadaama ummadda ay dantu ka dhaxayso. Waxaannu go'aaminay bisha lixaad kowdeeda in laysu yimaado. Waxaannu rabnaa ummadda, haddii maanta cidna isu sheegi mayno, waa nala wada garanayaa dadka aanu la hadlayno beesha Ugaaryahan. Hadda meeshaa waa ku dhannaayo, waana aragtaane. Odaygii Warsamo ah oo iska tabar daran baa naga maqan, intayadii kaleeto waa eerka nimankii ogaysha u ahaa waa ku dhannaayaa. Waxaannu ugu yeeraynaa ummaddaa inay danteeda isugu timaado, ka tashato, oo wakhtigaa la alcaamiyey wakhtiga la ilaaliyo. Annagu intaasaannu maanta ujeedka shir saxaafadeedka iyagu ahaa intaasaana ku soo ururinayaa. Wixii aan ka tegayna hadda odayaashii iyo aqoon-yahankiiba raggii waa joogaaye, iyagaa raacinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ballan. Waxaa haddeer maanta halka la isugu yimi waa ballan reerka Ugaaryahan Dubays u ballamaayo, haddii Ilaahay iminka ka dhigo, bishaa lixaad isu imaatinkiisa dibadda iyo dalka meel kasta ha joogo inay la isugu yimaado. Ballantaa oo aad loo hirgeliyo ama loo maarata loogu tooghayo baanu aad iyo aad u quudaraynaynaa qolyaha iyagan halkan maanta ka iclaaminaya shirka in loo tooghayo shirkaa oo laysugu yimaado nabadgelyo wixii nool Ilaahay amarkiisa baanu rajaynaynaa. Waana iclaamin la iclaamiyey shirkaa, la shaacin la shaaciye weeye. Maanta shir qabsoomay ma aha. Inta tan isu timi maanta waxay shaacinayaan shirkaa bishaa Juun 1deeda, haddii Ilaahay idin ka dhigo, lixaad in laysugu yimaado iyo Dhahar.
Odayaasha horeba arrinka warbixinteeda dhameeyey, wuxuuna yahay ugu horreyn waxaa ummadda loogu baaqayaa Ugaaryahan ee Dubays shirka muddada loo ballamay bisha lixaad inuu qabanqaabadiisa iyo bilowgiisu inuu ambaqaadkiisu wakhtigaa la galo baa kow loo ballamay. Waxaa kaloo loo ballamay oo lagama maarmaan noqotay guddi shirka garwadihiisa iyo nidaamkiisa iyo sistamkiisa wadaysa. Guddigaasu 7 xubnood bay ka kooban yihiin, waa joogaan.
Reerka Ugaaryahan dibad iyo gudo inuu isu yimaado bishaa lixaad, sidaasaa lagu gaadhay, sidaasaanuna isku raacsannahay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Guddida la magacaabay oo qabanqaabada shirka loo xilsaaray baan ka mid nahay, codkooda ku hadlayaa, oo 7 ka kooban. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inoo fududeeyo oo waxaan qaban karno aan qabanno. Sidaa la sheegana, haddee nin kasta oo ay khusayso arrintaas shirkaas inuu dadaal badan sameeyo oo si uga soo qayb geli lahaa, dee wakhti badan baa la siiyey, aanay hadhow qofna cudurdaar yeelan.
Tan kale waxa weeye, shirkan laba meelood baa waa khuseeyaa, dibadda iyo dalkaba waa khuseeyaa. Buu u badan yahay in jaa'is la siiyo baa sababay in muddada la qabto dheer. Kuwa qurbajoogta laftigeeda waxaa loogu talagalay inaanay dhaqaalahay bixinayaan aanu dhibine, bil bay xoogaa sii dhigaaninoo ay ku talagalanino. Ila haddii mar qura lagu boodo waxaa laga yaabaa inay ku adkaan lahayd iyagana, yacni sakhiraad loo sakhiraayo xagga jeebka baa arrintaa baa loo sameeyey.
Waxa weeye dee waa maqlaynaa, shirki waa la shaaciyey. Magaca waxaan ku hadlayaa anigu dadka qurba joogta ah. Annagu horay baanuba dee diyaar u ahayn insha Allah. Qurba joogtana waxaan leeyahay dee hawliba ninkii innagayna ku hartay ila tahay, dee waajib baa ina saaran, waajibkiina saaraana waa aragnaa maanta innagaa dusha laynoo ka soo tuuray.
Waxaana la rabaa inaynu ka baxno oo waajibkaa ka baxno.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.